Qaarkood lagu soo dhex tuurayo inaynu inagu clear garayno. Haddaba fahanteen mabaadi'da inagu aynu aaminsannahay haddaynu nahay bahda isbedel doonkaa, inaynu clear garayno oo aan leenahay: "War haatuu burhaanakum." Dad wax qarsanaya ma nihin, dad warkoodu cadyay baanu nahay. Wixii aanu doonayno caddahay, halkaan u soconnaa caddahay, warku cad yahay. Humaaga iyo muhmalka in meel wax walba laga saaro ayay u baahan tahay. Jamhuuriyaddan qaxology, humaag iyo muhmal baa bartan soo gaadhsiiyey. Taasina anfici mayso ummaddan iyo shacbigan iyo dadweynahan. Wayna dhigbaxaysaa, dhig joojin bay u baahanta. Marka inagu dhig joojin baynu wadnaa. Sidaa daraaddeed dadka confusionka ku jiro ayaynu u baahan nahay in aynu ka saarno. Cid walbana su-aasheeda xaq bay u leedahay in runtii dee looga jawaabo. Marka maadaama oo isbeddelkan aan caaqil ka ahay, waxaan jecelahay in directionkii ajendaha aynu doonayno iyo waxa dadka kale aaminsan yihin inaynu labadaa kala saarno oo ay clear dadweynaha u ahaato. Choiceka dadku iyagaa leh, lakiin inaynu waxaynu doonayna caddahay ayaa muhiim ah oo laga jawaabo oo aynu si toosa dee runtii uga jawaabno. Marka barnaamijyo khaasa oo bahda isbedel doonka iyo kuwaan caaqilka ahay G36 ama idinkana waan idin qaban doonaa, lakin waxaan jecelahay bal ummadda kale inaa u banaysaan oo codku keenu quraata maaha, kii ummadda kalena wayna sugayaan. Sababtaasaynu markaa barnaamijyadan khaasa u qabanay intaynan ololaheena qaadin, in wax waliba dee ay yihiin wax waadixa oo cad oo clear ah oo positionkoodii, waaqacoodii iyo waqtigoodii intaba ay yaalaan. Marka mudane yeelyo marweyn, barnaamijkeena su-aal iyo jawaab waa kaa. Qofka mawduuca inuu si saxa oo clear ah u fahamsan yahay weeye. Alcadaalaan soo galay oo telefoon baan soo diray oo qof sakhraansan baa lagu moodaya, adiguna meel ha iskaga dhicin. Marka waxaaga su-aal saxa haddaad haysato uun barnaamijka kasoo qayb galo si de barnaamijku clear u ahaado.
Waxa ayaa sameeyey waa dhaqanka Sacad.
Oo aynu muhmalka iyo humaaga u saarno. Marka barnaamijka qaabkaas aynu ugu talagalay. Nambarka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaynu horreysiinaynaa, bahdan kalena waanu dhiibayaa. Qof kastoo G36 halkan soo codsanaya waxaan leeyahay dib u fadhiiso oo yarsug oo si ummadda kale reer Somaliland su-aalahooda ha horeeyaan. Idinkuna wixii kale ee confusion idinkaga jiraya meelaha u aragtaan waan idinoga waa warwarsantiidiin. Waxaa ka warwarsantiidiin kaadharka in la qabsado, waxaa ka warwarsantiidiin maadaama oo dee xasaasiyadduna ay aada u kacsantahay. Waxaa maraysaan darajadii Siiraanyi Habar Jecel ay marayeen, Muuse iyo guddidii Dan iyo Ducay marayeen, tii xasaasiyaddii Jamaal Cali Xuseen geela isugu jirsiisay uu fadhii kari waayey. Darajadaasaa maraysaan, 35 sanona waa sugayseen. Marka qaladaad kasta say idin dhibayaan bay aniga ii dhibayaan, qof kastoo isbedel doona u dhibayaan. In wax laga qabto aynu u baahanay. Meelaha wixii laga tagana innagaa wax ka qabanayna, wixii xisbigu uu ku filaadana waa falilaahi alxamdu, meelaha gaabkana innagaa ka qabanayna. Xisbigu dadweynu ka koobay, beeshii musharaxana waynu nahay haddaynu nahay G36. Marka ahmiyadda koobaad waxaynu saaraynaa in meelaha kale aynu gufayno. And believe me, waxaynu inagu qabanaa ka badan wax xisbigu qabanayo. Aan in yar tusaale idinku sheego: diiwaangelintii 90% inta ay dadweynuhu qabteen baa ka badan inta xisbiga iyo madaxdiisu ay qabatay. Taana waa inaad liqidaan oo cabtaan oo aad garanaysaan intaa qabanaysaan inay ka badantay inta xisbi laga sugayay xafiis. Nafa xafiis la xisbi leeyahay ma qaraacin, xisbiyahana waan soo ahaan jiray. Waa waste of time, waa meel waqtigu lunsan yahay. Marka xaggee loo socdaa? Xagga loo socdo waa xaggaynu waxu wadna inagu, xaggaynu u soconno in ciyaalkana kaadhka laga ilaaliyo, in la qabto. Mawduucyo gaar aynu ka qabanayna one by one, horena aynu uga soo qabana. Khadka telefoonku waa idiin furayay. Beelaha kalaanan weliba horreysiinaya, qof kasta oo beel kasta, beelweynta Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Gadabuursi, Ciise, Samaroon iyo reer Somaliland.
Salaamu calaykum.
Waa u furayay khadka telefoonku. Calaykum asalaam.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Labada dhinacna uu soo dhigay dadweynaha nambarka idaacadda ee WhatsAppka. Calaykum asalaam.
Ma codankii ma socon lambaradii?
Waay, waa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabta. Wax su-aala miyaad qabtay?
Ha, wax su-aalaha Ibal Cadaala waa rabaa.
Haye, waa qola maatay marka adigu?
Qolada caaqilka u tahay baan.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Garxajis baan oo nin waxaan ayaa beri hore soo Cabdalle Saxaaqa, ma garat?
Nin Garxajisa oo Cabdalla Isxaaqa, su-aashiisu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye, horta dee siyaasadda waddankana waa lala socdaa. Maantana Boqor Buurmada waa wuxuu la kulmay beeshii Awal buu la kulmay oo xalfad u qabatay. Berrina qoladii Garxajis baa ayaa xalfad ugu qabanaysaa.
Su-aashu maxay tahay?
Ma garatay? Su-aashu waxay tahay, Beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Awal iyo beelaha Gedabiirsi iyo Arabba waxaan leenahay codka walaalayaalna siiya oo xisbigaa Wadani Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo.
Good.
Codka nagu siiyo maanta, noo codeeya.
Waayahay, markaa taas waa codsi.
Ma garatay?
Waad codsatay, aad iyo aad baad umahadsantay, si qurux badanna waad u codsatay.
Hay.
Hay.
Haye, waad mahadsan tahay.
Waa ninkaa Garxajisa Cabdalle Isxaaq wuxu uhi walaaleel codka na siiya, isagu su-aal muu haynin, wax qurux badanna waa yidhi. Hallo, hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waqolama?
Waa nin Habara Wala, Sacad Muuse Jibriil Abukar.
Soo dhow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay, sida muuqata Cabdiraxmaan Ciro kursigu uu korayaa sanadka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allahu tacaala.
Ninkii Muusena intuu kursiga fadhiyey, nimankaas aan tolkan ee Qarxaji waxay ula hadheen haba yaraatee ma jiro. Taariikh xumo ayaa runtiina raacday oo kaftankuu laga xidhay haddii saa Muuse laga guuleysto oo nimankii dhuuma badanaan nahay.
Waayo, halkaasi su-aal maaha, eedayn baad soo jeedisay halkaa. Maya, waad dhamaystiraysaa halkaa. Horta aan ku sameeyo, waxna waa su-aal, waxna waa eedayn. Garxajis waxba ulama hadhin baa tiri Muuse Biixi. Beel Garxajisa oo Muuse Biixi dhibtay, maxay ku dhibtay? Qodobkaa iyo qodobkaa dhe.
Hallo.
Haa dee, qodobkaa iyo qodobkaa dhe, ila eedayn baad soo jeedisay.
Hallo.
Waad i maqlaysaa dee, waad i markii hore bay maqlay, maxaa sii noqday? Eedayntuu doonayay inuu dhex raaciyo. Beel Garxajis la yidhahdaa oo Muuse Biixi dhibtay ma jirto, halkaasi waa kaleer. Beesha Garxajis la yidhaahdaa waxaa fadhiyey guddi, guddiduna waxay ka hadashay wixii Muuse diiday. Guddida Daniya Duca diiday ee deegaanada inaan lagu qaban ayay guddida Daniya Duca sheegtay deegaanada Habarawal inaan sanduuq la dhigaynin. Beesha Garxajis waxay ka xanaaqday muddo kordhin kayr dastuuriya oo iyadoo kursiga sugaysa wakhtigeedii oo cid sharaxaysay, cid walibana way diidanayd. Beesha Garxajis waxay samaysay mudaharaad sidii mudaharaadkii Daahir Riyaale hortiisa lala horfadhiyey ee Axmed Siiraanyo lala horfadhiyey. Beesha Garxajis carruur baa laga laayay, dumar baa lagaga joogjoogsaday, rag baa xiniya laga guray, ciruhii ay sharaxayeen ayaa gaadhi la jiirsiiyey. Qadka telefoonka yar ku jir ayaa gaadhi la jiirsiiyey. Beesha Garxajis kursiga waxay sugaysay 35 sano. Horteedna nin baa la inqilaabo, layidhi ninka tuurle talin maayo. Muuse beesha Garxajis waxay uga tanaasushay kursi boob ku yimi ayaa Doctor Cabdiraxmaan ay ku qasabtay Hotel Ambassador intay kula shirtay ayaa isaguna hogaamiyey ku qasbay. Waxaajiguna yidhi waxa weeye maxaynu yeelnaa, oo ay Garxajis oo dhani hareeraha intay ka fadhiisteen yidhaahdeen dhiib kursiga, oo shir saxaafadeed lasoo fadhiistay oo la yidhi Somaliland baynu tanaasulay oo kursiga looga tanaasulay. Xukunka, talada dalka, ciidanka, colaadda, nabadda, midaynta iyo bulshada intaba Muuse Biixi baa gacantiisa ku jirta. Haddii Garxajis lagaga cabanayo buurta Gacan Libaax, calaad baa ka horreysay buurta Gacan Libaaxna, sabab baa keento ina good baaba saaka idiin tafsiirayo nin Subeera wala rag xiniyaa laga guray baa kaliftay. Shacab siidhi loo diiday maxay soo qaadanayaan? Shinni boqorkeedii gaadhi la jiirsiiyey maxay soo qaadanaysaa? Dadland guruusa la soo saaray oo carruur dhafoorka ka tooganaya maxaa ka dhalanaya? Xun iyo xunku dhalay maxaa ka dhalanaya? Maxaad samayn kartaa maxaa ka dhalanaya? Oo wasiirra ay leeyihiin in wax la sameeyo soo maaha. Beesha Garxajis waa la xiniyo taabtay, cardi iyo karaamo iyo hablo iyo shacab iyo dhalinyar saa loogu daray. Maxaad samayn kartaa? Golaha wasiirada waxay dhahdeen waxaanaanu samayn karnaa. Muuse xisbigaas yiraaye isku qabsadeen, wuxuu yidhi shaani baan qarxin karaa. Cabdillaahi Abakarna wuxuu yidhi hub baan guriga la geli karaa. Waxay dhahdeen waanu mudaharaadi karnaa. Mudaharaadkiina hal qofaa ku dhintay, halkana 11 qof baa lagu toogtay oo ku dhimatay. Jabhadaasi maaha tii dalka ugu horreysay, SSC baa jirtay, tii Cawar Xareed ee gawaadhida dadka kala gelaysay ee qawracaysay baa jirtay. Miyaan odhan karaa beesha Habarawal waxba ulamay hadhin Axmed Siiraanyo? Miyaan odhan karaa beesha Habarawal waxba ulamay hadhin Daahir Riyaale Kaahin oo kayshaliga Huda Barkhad iyo daruucda ay xidhan tahay idaacadaha iyo joornaalada lagu qoraayay? Miyaan odhan karaa dhangad baan kaaga soo saaraya ninkii lagu yidhi beesha Gadabuursi xisbiga Kulmiya iyo taageerayaashiisu waxba ulamay hadhin?
Jabhaddii Cawar Xareed ee la sameeyey miyaan odhan karaa beesha Gadabuursi noloshaa lagu qowracay oo waxba ulamay hadhin? Miyaan odhan karaa jabhadii dalka ka dilaacay? Miyaan odhan karaa cidi waxba loomay hadhin? Ma odhanayo, waxba kuma dhex jiraan. Dad cadhooday baan arkaya, waxay ka cadhoodeenna xukuumaddii markaa talinaysay ayay waajibkeeda ahayd inay kala hadasho oo colaad iyo nabad ay samayso. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, Garxajis Muuse Biixi uu soo dhaweeyey isagoo ku yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ayuu madaxweyne u noqda. Isagoo 94-kii yidhi reer baan dilayaan, qowracayaan, soo laynayaan, soo tooganayaa, ayay dulqaadkeeda yeesheen inay yidhaahdaan mudane madaxweyne. Qaar badan oo annaga naga midi beesha Garxajis Salaxley bay ka siiyeen cod fara badan. Star baa horkacdo, reer Gabdoon oo dhan bay codkoodii keenta. Xaaji Saalax baa laga siiyey, waa loo codeeyey isagoo Muusihiya. Beesha Garxajis Muuse Biixi way soo dhaweysay. Intuu kursi ka boobay, uu shan xukumay, uu bariya galbeed kala qaybiyey, uu ciidankii ku dul burburiyey, uu dhaqaalihii ku dul burburiyey, ayaan Cirana ka argoosan uu berber istaagay maalintii ugu nuglaa oo berberkiisa lasoo istaagay oo layidhi wixii dhacay way dhaceen, caana daatayna taladood dabadood la qabay. Garxajis ma mucaaradnimo waxaan ahayn buu keenay, taana dastuurka u baneeye. Jabhadaynta waxaa keenay markii ciyaal darays xidhan, ilmo kaloo laamida marayo, qorina aan sidan, siidhigina dhulka kaga dhacay saddexda sakadood.
Maaha culimada.
Markii nin nool xiniyihiisii la qaaday, qaar saldhigyada lagu deldelay, taasaa sababtay. Ina Good baa ku tafsiirayay maxaa sababay tii Cawar Xareed, taadaa ka jawaabayo lahaa. Maxaa sababay tii Berberee Taliya Caseyr dishay? Adaa ka jawaabaya. Hadallada mikrofoonka axwey waan ku doortay madaxweyne, haddaad maqlaysaa argagixisaa fadhida dowladdiisu yidhaayo tii Daahir Rayaale Jabuuta laynaga qarxiyey, hubbaan ku gurtay, yeeli mayno, naloo talin maayo, sanduuqa la dhigi maayo. Afkii daanta ka baxayin baa daanta ka baxay, kii daanta ka baxun baa daantan ka baxay. Dalku waa dadkeennii, dadkuna waa dadkeennii, duniduna waa isku wada mid. Cir hadduu xabad qaatu laayo, uu reer ku yidhaahdo maxaad samayn kartaa, waajib bay ku tahay reerku intaa iyayn ka badanba inay ku sameeyaan, kala hortagaan. Reerka carruurtoodii la laayay, soddon soddon la isugu xidhay ee madheero lagu guray ee madaxdoodii gaadhi la jiirsiiyey, halkay ku nool yihiin? Waa ilmaayo. Ma habar walba intaa yeeli layd? Axmed Siraanyo habar jeclayn gaadhi laga jiirsiiyo, hablaha naasaha lagaga tunto, ragga xiniyaha laga saaro, maxaad samayn kartaana golaha wasiirada lagaga soo yidhaahdo? How dare you waad ula tegi kartaa habar jeclataa? Waa ayo habar awasha yeelaysaa ee aan shalay ogaa kursiga markay doonaysay? How dare you habar awal ula tegi kartaa inuu Cirra intuu halkaa soo fadhiisto golaha wasiiradana laga yidhaa maxaa samayn kartaa? Hablahooda gawaadhi lagu guro, la laayo, la toogto, xiniyaha laga guro ragga nool, maxaa ka dhalanaya? Ina Good baa tafsiirtiisa ku haya. Dadku isku wada caqli ma aha. Wixii ka dhalanayaad ba waad garanaysaa. Rag ciil cadaab buu ka doorta, xuyo xun ku dhalay kelmadiisiyaad ka gaadhay aadba waad garanaysaa, anna waan garanaya, inakuna waynu garanaynaa. Maamul xumadu Muuse Biixay ka timi. Marka kelmadda beenaha faafay waxaa ka mid ah Muuse Biixi iyo Garxajis waxbaa kala gaadhay. Somaliland oo dhan bay wax ka gaadhay, gaar uga caban mayna Muuse Biixi, laakiin ninka dalka iyo dadkaba wax gaadhsiiya waa Muuse Biixi. 2 sano oo aan dastuurku bannayn, abaar iyo colaad midna aanay jirin, isagaa ku darsaday. Xabadna ummadda kala hor yimi. Qof siidhisita sababaad xabad ugu keentaa maxay tahay? Oo tira xaafad halkaasaa yarbaa meel halkaasa isku urursatoo buuqaysay, waxna may dhicin. Markaad 11 kasoo disho, sakada 15aad sabi cararayana salkaa dhafoorkaad ka toogato. Dadku waayo waa adigoo kale. Dadku waa ayo waa adigoo kale. Waxaa diidda rag waa diidaya, waxaan anigu diidanayna rag waa diidaya, qabiilku doonaha noqdee. Markaa Muuse Garxajis waxba kuma sameeyo ee Muuse Garxajis wax ku sameeyey, dulqaadkiisana waa leeyahay reerkani. Waa xagga waa ka laandheera reerku. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hayo, waa qolama soo dhowow.
Wala waa ninkii kula hadlayay markii dhaweed ee telefoonka go'ay.
Soo si wacan umaad dhegeysan jawaabtii? Jawaabtii ahayd Muuse Biixi Garxajis waxbay ku sameeyeen, ma soo dhegeysatay?
Ha, waan ku dhegeystay, laakiin waxay ahayd jawaabtii su-aasha anu ku weydiin baad hadalka naga qaadatay.
Maya, waxbaad u dhex raacsanay su-aal mayna, waxaad tiri Garxajis waxaasay kusoo sameeyey. Markaa taasaan diiday. Iminkaad su-aashii weydiin kartaa.
Maxaa tiri?
Ku soco.
Ha, waan ku dhegeystay, laakiin mawduuca kamaan hadlayn. Waxay ahayd mawduucan ka hadlayay Ciidamaday waa soo jabeen already, hadda oog bay joogaan. Ninkii Muuse wixii aad ku sameyn kartay reer tolkay waa ku sameeyey. Hadda korsigii baaba uu ku guuleystay Ciro uu koray. Somaliland ciidamada ugu badan imika saraakiisha ugu badan waynu ognahay waa Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abukor. Adhow toole nin Habar Awaloo askarta ku jira yeeli maayo. Markii dagaalka Laascaanoodu ku furnaana Qarxajis iyo mucaarad ba ku sameeyeen, way kasoo horjeedeen in la weeraro reer Laascaanood. Ma ogashiin iminka saraakiisha nagaga jira markaanu kala soo baxno ee aanu keensano Gibile iyo Hargeysa, maad idigu keligiin difaaci karaysaan? Maxaa saydii ka qorshaysan soo celinta Laascaanood? Waa ka baxay.
Way, aad baad mahadsanta. Horta saraakiil Habar Weli ma jirto, saraakiil Garxajisina ma jiro, saraakiil Habar Jeclina ma jirto, ciidan Habar Jeclina ma jiro, ciidan Habar Gadabuursiina ma jiro, ciidan Habar Awalina ma jiro, mid Garxajisina ma jiro. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jira, generaalna wuu leeyahy.
Asalaamu calaykum.
Beel shirtay oo tiri ciidanka iyagu annaga kuma jiro oo banaanka kuma jiro, horena umay dhicin, iminkana ma dhacayso. Laakiin haddii aad adigu colaad daydayso, inagu waxaynu doonaynaa dal midaysan, Somaliland midaysan, Somaliland British Protectorate, shacbigii reer waqooyi ee gobolada Jamhuuriyadda madaxa bannaan baynu raadinaynaa. Markaa colaad nabad baynu ku bedelanaynaa, xadka nabad baa lagu keenayaa. Daahir Riyaale xabad kuma keenin, waad maqlaysaa. Muuse xabad isku dayay, xabadiina waa kiina goodkuri 25-kii August bay dhamaatay. Qarankan difaacaya. Marka qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadinkii daalaa wuu iska nasanaya, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Gadabuursi ha noqdo, ama Gabooye ha noqdee. Intii ciidan ee shaqaynaysana waa ciidankii qaranku lahaa. Qaran baa jira, haddaad maqlaysaa, qaran baa jira. Laakiin qabiilka Habar Awal wuxuu odhan karaa, war halkaasi colaadaasi inama anfacaysa, qarankow ka joog, waa muwaadiniin. Qabiilka Garxajisna wuxuu odhan karaa, war Ciro ay halkaasi colaadaas halkaa ka furtay inama anfacaysa, ka joog. Habar Jeclona way odhan kartaa. Laakiin commander of chief baa hadalka ugu dambeeya leh, inuu ciidamada fasaxo, inuu daayo, kii ka baxaya, kii ku jiraya, qaabka ciidamada generaalka iskale. Marka anigu kama doodi karo, adiguna kama doodi kartid. Muwaadiniinta cidda ku jiraysa iyo cidda ka baxaysaana, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa entity madax bannaan, madax banaanadeeda iyada iskale. Marka taasi wax dood lasoo geliyo maaha oo aynu dee dood gelino. Generaalka ciidanka ayaad kala hadlaya waktiga ka iminka joogaana dee taladiisu ku socdaa, kaasina taladiisu ku soconaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Habra.
Haye, su-aashaada.
Tiyawa.
Su-aashaaduna maxay tahay? Soo dhawow.
Su-aashu waxay tahay, annagu waxa weeyaan haddaan nahay Awal wala Sacad Muuse haddaan nahay, wala galbeedkiisa haddaan nahay, waxaan la soconnaa annagu xisbiga Wadani.
Haye, soo dhawow.
Maalin maalmaha kamid halkan waan ka hadla, waan ka sheegay Somaliland danteeda waxay ku jirtaa xisbiga Wadani, sababtoo ah kolkaa qeexo anigu horta labadan qof, saddexdana musharaxiinta waxba ka Somaliland aniga waa sukay mid anigoo midna maxaan ku dhadayay, laakiin dantu maanta waxay noqotay ninkan la doorto, sababtoo ah ciidankii waa inaga maqan oo waxa oo maxaan ku dhadayay dee maanta xaalkiisa la ogyahay. Waad arkaysaa wadankii waxa ka dhacaya, bishaaradaha ka dhacaya, alla wax kala cunayaa ma jiraan. Ta saddexaade kale, waad ogtahay inka hadda shidaalkii wax maraya 108 laana 10-ka litir. Dadka wax alla waxay kala cunayaan. Waxaan ku xaafadaan waxaan kuleeyahay aan maanta dab ba loo saaray. Kolka waxa weeyaan waxaanu leenahay Muusow, waktigaaga u dhammaaday, annagana beesha ku geyno ku saarnay. Waxa weeyaan afartan xaafadood Isaaqe maanta madaxa isku gelin baanu leenahay. Waxa weeye maalin hore halkan waan ka sheegay, waxaan Awal iyo Garxajis waxa weeyaan waxay la dhashay Arab bay la dhasheen, oo Habar Jecla la dhasheen, oo Ayuub bay la dhasheen, Tirjeclay la dhasheen. Haddii maanta la kala qaban waayo Somaliland halka laga eegayo waan ogahay oo qof aqli labaan hoda maihi matal maihi. Somaliland halkay ku dambeynaysa anigu waan ogahay. Walaal iyo cuneeya wax ka fiican ma jiro.
Hadday taasi noqon weydo, waxa weeyaan la shaambadayo, waxa ka dhalanaya waa laogyahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay awalan, walaalayaal, waynu ognahay dhibaatada dagaalka sokeeyuhu leeyahay. Waxa waxay ka dhaafeen ma jirto. Wadalka maanta Laascaanood waxaa kuday wax la 300 iyo saayid baa la haysta. Waxa weeyaan ardaydii shaqo qabane bagdood madaxweynuhu uu wadanka uu shaqada wuxuu yiri wax weeyaan waxaan weeyaan waxa weeyaan waxyaalaha waxqabadkayga xagay ku dhamaaday waan ognahay. Kolka waxaan leeyahay anigu maalin hore halkan waan ka sheego, wallaahi bille iyo talle, haddaynan habar awal haddaynan dib iskugu noqon oo waxa weeyaan walaalahood aanay maanta qoran walaalo maanta iyo cun anna saa dambaan sugayaa, waxbay nooga hagaagayaan. Ragna lama culaysto, colaaduna waxba tarmayso. Kolkaa walaala waxaan leeyahay wadankuna maanta ninkaasuu u baahan yahay. Maanta maamuusi waa laga soo guuray, inaad ogtihiin kale mooyaan. Maamuus iyo ambassador shirkii golaha dhexe wax lagu qabtay maansoor maanta laba taako isla laba taako. Qabyaaladu waa laga baxay, wadanku waa mid. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxa weeyaan qof qofka xoog weyn ma jiro. Xaqii Somaliland ku dambayn doonto iyo aayaheenu ka hadlayaano. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ninkaasina waa yahay qodobo runtii aada u muhiima ayuu ka hadlay oo waaqaca ku salaysan iyo wada noolaanshaha. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala halkaa dadweynaha usoo dhiga, halkaa hoose ayaa usoo dhigaysaan 13, xagga sarena wuu yaalaa oo waxa weeye waa lasoo qabanayaa, xaggana dadweynaha kasoo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haye, soo dhawow, waa qolama?
War waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow, su-aasha.
Aada iyo aad baan ku salaamay. Horta barnaamijka dee ma dhegeysanayno, waa idhaafay. Laakiin kolley waxaa ka hadlaysay arrimaha Somaliland iyo doorashada iyo howlaha jira, soo ma aha?
Me barnaamij su-aale iyo waxa weeyaan su-aalaha muhmalka ku jiro in dadweynaha loo tafsiiro. Marka aad iyo aad baad umahadsantaha.
Marka maxaa la yidhaahdaa, su-aal horta waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa dalka su-aasha waxaan ka horeysiinayaa laba kelmadood oo yaroo hordhaca. Kelmadda koowaad waxa weeye dadka reer Somaliland baan dee horta u direynaa dalkeena Somaliland bari ilaa galbeed. Dee hor dalkeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel, isbeddelkaasoo aynu ku samayno xukuumadda aynu shanta sano dirsanay. Shantii sano aynu dirsanayna 7 sano ka dhigatay, toddobadii sanana wixii inoo jiray waxay qabatay daaiyo wax badan ay ka xumaadeen, dee waxay wanaajisayna iyo wixii dhacayna ay kala badan yihiin. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland shantii sano mar baynu dooranaa. Marka haddaynu shantii sano doorano, macnaha aynu doorana waxa weeye in dalkeenu ay u shaqeeyaan oo wax u qabtaan. Marka maanta 60 casho ayaa ka hadhay doorashadii, awooddiina gacanteenna ayay kusoo noqotay. Waa run, structurekeenu waa qabaa'il, laakiin structurekeenu hadduu qabaa'il yahay waa inaynu qabiilka uga faa'iidaysanaa dhanka wanaagsan. Xukuumad dardar leh, isbeddel dhalisa, wax qabata, wixii xumaaday hagaajisa, waxa inoo jirana ilaalisa baynu u baahannahay. Waxaasina waxa weeye xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hadday qabiil noqoto oo waa kan Liibaan igu yidhi qolamaa tahay, annagaan ku yidhi Habar Jeclaanahay, waxa weeye 7 sannadood bay dee tirinayeen Subeer Awal, toddoba kalena waxa sideed kalena waxaa tiri, 10 sanadoo kalena waxaa tirinaya Cigaal, Habar Awal buu ahaa. 8 sannadoodna waxa ahaa ku-xigeen, Habar Awal buu ahaa. Dee horta halkaa qabiilkaas aan walaalahana sharafta badan leh wax maamulka maanta dee ay ku jeclaystaan ma jirto. Hal ninoo iyaga ka dhasho Muuse la idhaha baynu dooranay, halkiina dee wixii uu qabtay wuxuu wanaajiyay waynu aragnaa. Dee markaa Cabdiraxmaan laba sababood baan ku dooranay. Waa marka koowaade reerka aan walaalahana Garxajis dee hala doorto. Waa marka labaadee dee Cabdiraxmaan hore uma inaan tijaabino, maanta aan tijaabino. Waa marka saddexaad isbedelkiiyo midnimada dalkeena u baahan. Waa taas. Su-aalna Liibana oo ku weydiiyo.
Ma la maqlaa?
Si fiican baan ku maqlahaya.
Liibano, adiga su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, warnimayo, marka aanu qolada isbedel doonka ah in wax badan dalka laga abaabulo ee dadka laysu ururiyo ee midnimo iyo shaqo laga shaqeeyo, laba saddex qof oo reer Salaxleya baa ilmaadereed wixiiba naga kala daadiye eh. Qolada Habar Jeclo waxay idin leedahay, waar horta qoladan Cabdiraxmaan baa la dooranayaa ee miyay la shaqaynayaan mise way ka shaqaynayaan? Bal su-aasha iga jawaab.
Dee marka hore midinku ma markay dooxu yaallo uu ciiddu rogmanayso, ciyaalku waxay samaysan jireen wax buul iyo guri u eg. Horta waxay soo dhistaan idinku ma niis baa marka hore oo daadanaya. Dadku waa qabiilo, waa qowmiyado sidaa u badan. Qaar baa ururo Ciro la tartamaya, 7 nin oo ilmaadeeriyiin baa Ciro la daadegaya oo la tartamaya. Haddaad maqlaysaa, 7 ay ilmaadeeriyiin ayaa hareeraha ka taagan oo lugaha jiidaya. Toddobadaa toddobadoodina xukuumadday la socdaanoo waxa weeye iyaguna seef bay dhabarka bur bay dhabarka kaga daba sitaan. Haddaad maqlaysaa, reerku horta waa reer ballaadhan oo hareeraha ay la hadlayaanna annagaa ka mida kuwa annaga ay noo soo jawaabaan. Halkanaa fadhiistaan, guddi baastaana loo samaystaa, qaar baa fadhiista, waxay yidhaahdaan muxuu ahaaye, Habaryanis jiingaday ku leedahay magaalada ha ka guurto. Oday Cabdalla Isxaaqaa noo soo fadhiisanaya, mid reer Gabdoonaa noo soo fadhiisanaya, oday Xaaji Cabdiwaraabaa noo soo fadhiisanaya, Cabdiraxmaan Dheeraa noo soo fadhiisanaya, Faysal baa markuu doono nagu tuuraya. Eeg, waa kuwa iyagii xabad Habar Jeclaabaa intay hadda halkaa dubbo kasoo tuurto iska soo tuuraysa. Garxajis baa 30 sano iyagoo sidan u fadhiya la odhanaya waa Soomaali weyn oo waa faqash oo waa halkan oo waa cadowga gudaha oo muxuu ahaaye calan buluug ay sitaan oo bartan ay ka dhacdo waxa ku socda waad arkaysaa. Habara walbaa waxa weeye de la dhaliilaya wax soo dhaliilaysaa oo halkaa baaruud kasoo tuuraysaa. Horta qowmiyadda beelweynta Garxajis aragtida ummaddu ay fadhido, reeraha ay la hadlaan waa inay la mid noqdaan sida Garxajisko. Reer kala daadanayo buushii ma jiro. Haddii kelmad la yidhaahdo, qofka ku yidhaahda afka Garxajis oo dhan baan xakamaynaya ama afka Habar Jeclaan xakamaynayaana, qof miyir qabo maha, waa qof waalan. Caafimaad ahaan ma miyir qabo. Habara walbaa kala aragti duwan oo Ismaaciil Yare iyo Xamarji iyo Cabdalla Sandheere iyo kumanaan dhallinyaraabaa xisbigii hogaaminaya oo safka hore inagu kacaya. Halkaase baysta inoo soo fadhiyayo baaruud. Horta ay dhegeyso.
Kaaga tegayaa ha.
Sabaystaa baaruud soo tufaya. Horta idinku waxa soo dhistaan waa inay noqoto wax caqliga ku salaysan oo ah war dalkii iyo ereyadii iminkaad ku hadlaysay iyo waaqicii. Garxajisna mid waalan waa laga helayaa, mid baa Ciro caayaya, mid baa hadduu doono siduu isaga fadhiyo Habar Jeclo saacad kusoo toosaya, mid baa Habarawel kusoo toosaya. Waa qowmiyad jin iyo insiba leh, waana taa fahantaan. Annagaa bay qaar dhib nagu hayaan.
Waa sax inaad waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga tegayaa, dad badan baa kolle sugaya. Kelmadda u dambaysaan ku odhanaya waxa weeye, dadka waxaan leenahay warana horta Habar Jeclanahay, waxaan idinku talinay talo wanaagsan. Talada idinku talinay waxa weye midnima u baahan tihiin. Qof waxba qof ha jeclaysanina. Muuse 7 sano uu fadhiyey, dee nebi ma aha, maynaan rumaynin, inankeenii buu ahaa, taladii waa ku xumaatay. Cabdiraxmaan oo inankeenii baynu ku bedelaynaa. Midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo doorashada ku gala 13-ka Noofembarna waa inoo Wadan iyo Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Pointigiisaas waa kaleer. Hallo, hallo. Barnaamijkeenu waa su-aal iyo jawaab. Haddii muhmal wax kaaga jiro, do join us. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Soo intaa kaleer maydaan fahmin. Qadkana waan idiin furaya, qoladan kale ee xaggana waan u furaya, lineka soo gala weliba beelaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Waa qoloma?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamaya adiga, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Garxaj.
Haye, soo dhawow. Su-aashaadu maxay tahay?
Liibaan, horta mid waa codsi aan codsanayno, si aan Garxaj ahaan aan ku codsanayo oo ka codsanayo beelahayga iyo dadkayga walaalahaya.
Waayo, la
Midna waa hoga tusaaleyn. Mid waan codsanayaa oo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan, anoon reer abaar ahayn, waxaan ka codsanaynaa in ay doorkan na tijaabiyaan, maadaama de in badan hiil iyo hooba la garab taagnayn dadka iyaga, hadday cod noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday hiil noqoto. In badan baanu ugu deeqaynay. Maanta de inay noogu deeqaan ayaanu diyaar ugu nahay.
Weliba cid kastoo